Shirkaddeennu maxay doonaysaa, maxay u taagantahay? Hadduu qof kastoo shirkadda ka mid intaa garanayo, shirkaddaas way guulaysanaysaa. Siday shaqaalahoodu ula socdaan visionka shirkadda iyo waxa la doonayo. Aan bogaadinayaa una hambalyaynayaa shaqaalaha shirkadaha So iyo Somcable oo munaasabadii shaqaalaha iyo abaalmarinta caawa loo qabanayo. Waxaana hambalyaynayaa dhammaan xubnaha guulaystay ee la abaalmarin doono. Waxaa laga hadlay tiknolojiyadda iyo shirkadahan ka shaqeeya adeega isgaarsiinta, oo runtii aan muddo dheerna ka tirsanaa bahda ganacsiga. Runtii waxaa jirta shirkadahan isgaarsiinta bixiya waddankeenna, haddaad qabato waddamada adduunka ee muxuu ahaa inaga horumarsan, isgaarsiinta aynu haysanno, qiimaha aynu ku helno iyo adeegyada aynu helno, meelo badan oo ka mida kama helaysa, hadday yihiin Yurub, hadday yihiin Asia iyo hadday yihiin Afrikaba. Waxaan ogahay markaa in shirkadaha waddankeena jooga ay tacab badan u galeen inay technology qaaliya waddankeena ka hirgeliyaan, qiimaha adeegyada lagu iibiyaana uu aada uga hooseeyo markaad eegto qiimayaasha kale ee waddamada kale lagu iibiyo. Taa waan ku dhiirigelinayaa sharikadaha adeegyadaas bixiya ee ay ka mid tahay So iyo Somcable. Taa marka laga yimaado, waxaa iyaduna muhiimaddeeda leh shirkadda So iyo Somcable inay shaqaalahoodii xusayaan, abaal marinayaan, dhiirigelinayaan. Marka laga hadlayo xagga motivationka ama dhiirigelinta shaqaalaha, waxaa laga maarmaana inuu qofku og yahay wax lagu qiimeynayo, oo beri ka maalin hadduu shaqadaas si fiican uga soo baxana wax ku helayo, hadduu ka soo bixi waayana uu wax ku waayo. Waxaan akhristay beri dhaweyd, muxuu ahaa, sheeko ka hadlaya employee motivationka oo laga qoray companyga la yidhaha NASA ee Maraykanka, ee airspace-ka u dira satellites-ka. Marka shirkadaha Maraykanka waxay sameeyaan sanad kasta waxay qiimeeyaan siday shaqaalahoodu ula socdaan visionka shirkadda iyo waxa la doonayo. Marka waxaa lagu qiimeynayaa shaqaalaha shirkadda in qofka ugu hooseeya iyo qofka ugu sarreeya uu ka jawaabi karo shirkaddeennu maxay doonaysaa, maxay u taagantahay. Hadduu qof kastoo shirkadda ka mid intaa garanayo, shirkadaas way guulaysanaysaa, shaqaaladeeduna meel bay gaadhayaan. Marka nin ka mid ah shaqaalihii shirkadda oo ahaa qofkii ugu hooseeyey ama qof dadka kale security-ga, oo laga yaabo inaan operationka qaybta uu ku leeyahay ay kooban tahay, ayaa shirkaddii sameynaysay examinationka ayaa su'aal bay weydiiyeen. Waxay dhahaan, "Shirkaddiinnu maxay qabataa?" Ma isagaa la weydiiyey, waxa lagu, "Maxaad adigu u qabataa shirkadda?" Wuxuu yidhi, "Cirka ayaan u dirnaa satellite-ka." Waxaa laga yaabaa inuu odhan lahaa, "Anu watchman baan ahay, halkan ma ilaaliya, albaabkana taagan." Laakiin wuxuu yidhi, "Cirka ayaan u dirnaa satellite-ka." Yani wuxuu aqoonsaday inuu qayb ka yahay dadaalka cirka loogu dirayo satellite-ka. Taasi marka waxay keenaysaa inay shaqaaluhu noqdaan kuwa niyaddoodu fiican tahay, motivated ah, marka ay visionkii shirkadda iyo missionkeedii ay wada hayaan, isla markaana ay garanayaan meesha loo socdo. Mar labaad iyo mar saddexaad waan hambalyaynaya shaqaalaha iyo maamulka shirkadaha So iyo Somcable. Sanadkan sanadkiisa waxay idin rajeynaya inaad ku gaadhaan caafimaad iyo barwaaqo. Dadaalka halkaad ka sii wadaan. Asalaamu calaykum.